Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn warkayaga ayaa waxaa ka mid ah Wasiir Fiqi iyo Taliya Biixi oo ka badbaaday iskuday dil iyo xaaladooda oo faahfaahin dheeraada laga helayo. Ciidanka dowladda oo gacanta ku dhigay sarkaalka ka tirsanaa Al-Shabaab oo dhibaato xooggan ka waday gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiye ka tirsan guddoomiyayaasha gobolada Puntland oo shaaca ka qaaday hal sabab oo Al-Shabaab looga saari karo guud ahaanba Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Macalimu oo la saftay Axmed Madoobe kana soo horjeestay Madaxweyne Farmaajo. Iyo xogtii ugu dambeysay, wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo olole culus ka bilaabay Gaalkacyo, sirtiisana bannaanka la keenay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay janalka Hage Media, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaa warkayaga Facebooka barta aynu ku leenahay ee Hage Media oo aad like garayn karto, sidoo kalena aad follow dhihi karto si halkaasi aad ugala socoto wararka, lana sii wadaag asxaabtaada kale meel kasta oo ay joogaan. Mahadsan idiin. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa iskuday dil oo ay ka badbaadeen wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo taliya Biixi oo ah taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed. Ururka Al-Shabaab ayaa gabaldhicii shalay waxa ay sheegeen inay si dirqi ah uga badbaadeen taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ay shirqool ay ku qaarijin lahaayeen u dhigeen. Warbaahinta wararka u tabisa kooxdan ayaa waxaa la soo geliyey in labada mas-uul ay ku sugnaayeen xero ciidamada xoogga dalka qeybtooda 21aad ay ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyne, ayna kooxdan la socdeen dhaqdhaqaaqooda. Waxay Al-Shabaab sheegeen in 10 hoobiye lagu dhuftay xerada ay mas-uuliyiinta ku sugnaayeen, balse ay ka badbaadeen iskudayga dil ee ay usoo abaabuleen. Al-Shabaab ayaa sheegay in teendho ay ku harsanayeen duhurnimadii madaxdan lagu duqeeyey, balse uu dhaawac halis ah soo gaaray mid ka mid ah ilaalada Jenaraal Biixi, waa sida ay kooxdan sheegatay. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug iyo taliska militariga Soomaaliya oo looga hadlayo duqeynta ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan Bacaadweyne, oo Al-Shabaab ay sheegeen labadan mas-uul in si dirqi ah ay ku badbaadeen oo ay ku beegsan lahaayeen. Furmaha dagaalka weli waxaa ka socda dagaallo aada u culus oo Al-Shabaab ka dhana, iyadoona marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo gulufka loogu jiro sidii loo soo afjari lahaa kooxdan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu oo dib ugu laabtay gobolka Gedo muddo 6 bilood ah kadib ayaa waxa uu sheegay Axmed Madoobe oo uu dagaal kala dhexeeyey inuu yahay ninkii ka dambeeyey in uu kasoo baxo xabsi gurigii uu ku jiray gudaha magaalada Muqdisho, waxaana uu kasoo horjeestay Madaxweyne Farmaajo oo uu muddo la shaqaynayey. Cismaan Nuur Xaaji Macalimu oo hadal kooban jeediyey markii dib ugu laabtay gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in la yaab ay la noqotay in kulanajiis oo ay la shaqaynayeen nidaam dowladeedna ay kusoo dhoweeyeen uu iyagu kusoo jeesto, islamarkaana uu u diido inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale uu hoosta ka xariiqay Axmed Madoobihii dagaalka culus ay kula jireen inuu ka shaqeeyey sidii halkaasi ay uga soo bixi lahaayeen, taasi oo ku noqotay arrin fajac ah, islamarkaana uu leeyahay Axmed Madoobe ayaa ka wanaagsan nimanka kale ee dowladda. Ninkii Farmaajo dartiis aan kula dirirnay guud ahaanba arrimaha Jubbaland ayaa waxa uu ka shaqeeyey inaan ka soo baxno xabsi gurigii aan ku jirnay, halka kii aan soo dhoweysanay uu inagu soo jeestay, ayuu yidhi. Waxaana hadalkiisa uu kusii daray, hadda soo ma dhihi karno Axmed ayaa Islaam ah. Macalimu oo fagaaro ku yaala Garbahaarey kula hadlay taageerayaashiisa ayaa ku nuuxnuuxsaday in gobolka Gedo uu hoos tago dowlad goboleedka Jubbaland, aysanna jirin cid kasoo horjeesan karta in gobolkaas uu ka mid yahay Jubbaland. Waxaa loo diidayey inaan Garbahaarey imaado, waxaa la islahaa xabad ayuu ridayaa, Axmed Madoobe ayaa warqad u qoraya, Axmed Madoobe.
10-ka sano ee soo socota anaa u saxiixaya, ayuu yidhi, oo diyaar u ah. Madaxweynaha waqtigiisu dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu si toosa ugu eedeeyey inuu mas'uul ka yahay jahwareerka bilihii ugu dambeeyey gobolka uu wajahayay. Isaga oo keliya ayaa doonayay inuu qaato kuraasta labada aqal, ayuu yidhi. Kulanajiis keligiis ma dhiman, 16 xildhibaan oo kale oo u qornaa way la dhinteen. Xildhibaanadii hore ma dhiman, kuwaas waa naxsan yihiin. Waxaan leeyahay dadkiina wax idinka doorteen oo doorashada ka soo qaybgala. Villa Somalia oo dagaal culus oo siyaasadeed kula jirta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay culays saartay mas'uuliyiin in muddo ah u shaqaynayay oo gobolka Gedo u qaabilsanaa. Sidoo kalena waxaa loo arkaa tallaabada iminka Mucalimu uu ku tagay gobolka Gedo mid wax badan ka bedelaysa sidii loo saadaalinayay 16-ka kursi ee Garbahaarey lagu dooran doono. Guddoomiyaha ku caanbaxay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo u qaabilsan Puntland, Guddoomiye Sanyare ayaa soo saaray laba qodob oo midi Al-Shabaab looga saari karo guud ahaanba Soomaaliya, midka kalena lagu dili karo ganacsatada Al-Shabaab lacagaha ugu deeqa. Guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Sanyare ayaa sheegay in labadan qodob ay yihiin haddii la hirgeliyo kuwo baabi'in kara Al-Shabaabka Soomaaliya ka jira oo dhan. Guddoomiyaha oo ka hadlayay shir ku saabsan amniga oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ku baaqay in la fuliyo labadaas qodob haddii la doonayo in kooxdan lasoo afjaro. Qodobka koowaad ayuu ku sheegay in la joojiyo odayaasha damiinka ku sii daaya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee la qabto ka hor inta aan baaritaan dhammaystiran lagu samayn. Qodobka labaad ayuu sidoo kale ku sheegay in mas'uuliyiinta dowladeed ay joojiyaan u hoggaansanka awaamiirta Al-Shabaab ee ku dhisan cabsigelinta. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa ganacsatada Puntland u soo jeediyey inaysan Al-Shabaab siinin lacago baad ah oo uu sheegay in dadkooda lagu dhibaateynayo. Waxa uu sheegay in ganacsatada iyaga oo doonaya in ay naftooda badbaadiyaan ay Al-Shabaab siiyaan lacago, balse dadkooda lagu dilay ayna ka mid yihiin dadka wax dilayo maadaama ay lacag siinayaan Al-Shabaab. Waxaana uu ugu baaqay inay diidaan lacagahaas. Al-Shabaab laba meel ayay lacag badan ka helaan, waa ganacsatada suuqa Bakaaraha ee Muqdisho iyo kuwa magaalada Boosaaso. Waa in ganacsatada ay si degdeg ah u diidaan lacagtaas oo ay shiraan una midoobaan arrintaas, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa soo jeediyey in ganacsadihii la ogaado inuu Al-Shabaab siiyo lacag uu mudan yahay in bartiisa lagu toogto ama la maxkamadeeyo, wax ka dhexeeyaana aysan jirin. Guddoomiyahan ayaa waxa uu noqday guddoomiyaha keliya ee Soomaaliya xil ka haya gudaheeda oo si weyn kooxdan ula tacaala, islamarkaana go'aansaday in uu soo afjaro kooxdii Gaalkacyo dilalka ka sameynaysay oo 21 ka mid ah la toogtay, 9 kalena hadda loo malaynayo in iyaguna tiirka lagu sii wado oo uu xukunku dhacay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay sarkaal si weyn loo baadigoobayay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo gobolka Shabeellaha Hoose dhibaato xooggan ka waday. Warar laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in howlgal ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka ay kusoo qabteen gudaha gobolka Shabeellaha Hoosena ay kasoo heleen sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgelinta gobolkaasi ee kooxda. Waxaa howlgalkan qorsheysan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka fuliyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen in lagu qabtay Cali Mahad Aadan oo magaca afgarashadiisu ahaa Siid Xarsan waa Siid Xaaris oo ka mid ahaa kuwa ugu sareeya halkaasi. Dhanka kale, waxa ay sheegeen in weli howlgallada ay ka wadaan deegaano u dhow deegaanka Janaale, islamarkaana ay ku raad joogaan saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda oo halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay weli howlgallo ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka, islamarkaana howlgalladu ay yihiin kuwo si safmar ah ku socda, aanan la joojin doonin guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaana ay usoo jeediyeen shacabka inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ayaa waxa uu bilaabay olole cajiib ah oo ka socda gobolka Mudug, iyadoo qorshihiisa bannaanka la keenay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo kooban xilka jooga, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa sida la xaqiijiyey u sharaxan kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee laga soo doorto gobolka Mudug. Wasiirka oo taageero xoogan ka helaya kooxda ololaha doorashada u qaabilsan madaxweyne Farmaajo ayaa tartan u geli doona mid ka mid ah kuraasta beeshiisa ku leedahay aqalka hoose ee baarlamaanka dalka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale Maxamed Cabdirasaaq uu kooxda ololaha Farmaajo wakiil uga yahay gobolka Mudug, islamarkaana doonayo in xildhibaano halkaasi Villa Soomaaliya uu uga soo saaro. Waxaa xusid mudan in wasiir Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud uu ilaa iyo saddex jeer golaha amniga Qaramada Midoobay u gudbiyey qoraal ka dhana Puntland iyo Jubbaland waqtigii muranka doorashooyinka uu taagnaa. Qoraalkiisa u dambeeyey ayuu ku sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay yihiin caqabada ugu weyn ee hortaagan xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo dhaawacaysa rajadiisa la xiriirta in Saciid Deni uu ogolaado in ninkan xildhibaannimo loogu doorto deegaankiisa. Sidoo kalena wax weji ah oo uu ka samaystay ma jirto dhinaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, lamana oga qarash garaynta ay ku sameynayso Villa Soomaaliya inay guuleysan karto iyo in kale. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Hage Media ayaad kala socoteen. Fadlan page-keena like saar oo follow garay, siina share garay xagga Facebooka. Sidoo kale haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena Hage Media, subscribe saar, gambaleelka furo, like-ta, share-ta iyo qaybta commentigana dhiirigelin gaara ayay inoo tahay. Waad mahadsan tahay.